Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan warka ku guda jirnana, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qayladhaan ka soo saaray abaaraha ka jira deegaanadooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku baaqay in la saxo khilaafka hareeyay doorashada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xariga ka jaray xarunta cusub ee baarista sirdoonka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Burtinle oo digniin u diray dadka ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaleo dhowr ayaad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneyna. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayladhaan kasoo saaray abaaraha ka jira deegaanadooda, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga Khadar Cabdiwaasac.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 2 maalmood ah ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladaha guud ee dalka. Muddadii ay kulamada socdeen ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha ka jira dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Warmurtiyeedka kasoo baxay kulamadaas ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Xuseen Xirsi Axmed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahad celiyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 5, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka.
Khadar Cabdiwaasa Maxamed.
Warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in la saxo khilaafka hareeyay doorashada, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada, waxa uu soo jeediyey in xal loo helo khilaafkaasi. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran uu mas-uul ka yahay hagista doorashooyinka, dushana laga saarayo eed walba oo kasoo laabata doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhabaha loo maro xal u helista khilaafka doorashooyinka ku xiray mustaqbalka dalka, oo haddii xasilooni loo galo waddanka ka dhigaysa mid nabdoon. Inta aan lagu degdegin doorashada, waa in hoos loo eegaa shalay, maanta iyo mustaqbalka dalka, khiyaanada iyo khilaafka. Haddii Golaha Wadatashiga Qaran uu ku guuldaraysto dhabaha lagu saxayo geedi socodka, waxaa ka dhalan kara iska caabin iyo falcelin, ayuu ku yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid a kuraasta aqalka hoose ee la doortay uu khilaaf ka taagan yahay weli. Cabdiqani Boos, SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee baarista sirdoonka Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, taliyaha ku-meel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Faray iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa si wada jira xarigga uga jiray dibudhis lagu sameeyey xarunta baarista sirdoonka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dib habeynta dayactirka xarunta baarista uu socday muddo kooban, waxaana lagu guulaystay in xarunta baarista sirdoonka loo dhiso hab casri ah oo horumarsan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xarunta loo dhammaystiray adeegyada laga maarmaan ku ah maxaabiista, iyadoo loo sameeyey qalabayn la mida kuwa xarumaha caalamiga ah. Munaasabadda xarig jarka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac iyo weliba taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Farey.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu daafurno xarun cusub oo baaris ay leedahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, xaruntaas oo ka duwan xarumihii hore hay-addanu lahayd ama guud ahaan dowladda, taasoo aan looga gol leeyahay maadaama waqti la joogo in waxyaaba oo xarun ka duwan xarumihii hore, hadday aa laheeday qaab dhismeedka iyo haddii aa laheyd qalabeynta iyo haddii aa laheyd qaabka oo standardka oo baaritaanka. Waxaan marka maanta farxad weyn oo ah ka talis ahaan in wasaaradda cadaaladdu iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidee nagala soo qayb gashay daahfurka xaruntan cusub ay furtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan xariga ka jarnay xarun cusub oo baaris oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan oo xaqiiqdii ah xarun standardkeedii aada u sareeyo oo muhiim u ah qarankan Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dalka maalinba maalinta ka dambeysa horumar wanaagsan ayuu ku socdaa. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan waxaan aada u hubinaa, aan fiirinaa howlaha xarumaha muhiimka u ah baarista iyo kuwa aan anaga toos mas-uulka ugu nahay oo xabsiyada iyo maaragta dalkan howlihiisa loogu shaqeeyo. Xaruntan waxay ka mid tahay xarumaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu hubiyo laguna baaro dembiilayaasha iyo ciddii markaa maaragta mudan in baaris loo soo gudbiyo. Waa xarun maaragta wax weyn ka tari doonta mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka horeeyey waxaa laga yaabaa in istaandarada noocan oo kale aanan hadda ka hor lagu tallaabin, laakiin 4tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan ay jirtay waxaa aada loogu dadaalay in istaandarada xarumaha dowladdu ay ku shaqeyso aada loo hagaajiyo. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo u dirayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carfaada, SBC.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shir waxa ugu soo gabagaboobay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Xawaare.
Muddo 14 beri ah oo uu shir uga socday magaalada Dhahar beesha Bahwadaag Dubeys ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar si rasmi ah usoo gabagaboobay. Shirkan oo ay beeshu uga tashanaysay aayaheeda iyo danaha beesha. Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa goobjoog ahaa intii uu shirkani socday. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii aan faragelin loogu samayn lahayn kursiga sumadiisu tahay Hob 169, kaasoo ah mid ka dhaxaya beesha Bahwadaag Dubays. Sidoo kale isimada iyo waxgaradka kasoo qaybgalay shirkan ayaa sheegay inaanu kursigu noqon mid shakhsi gaara loo xiro, taas beddelkeedana ay u tartami doonaan dhammaan musharaxiinta kasoo jeeda beesha Bahwadaag Dubays. Ugu horeyn waxaa warmurtiyeedka lasoo saaray saxaafadda u akhriyey Axmed Maxamed Saalax.
Ku guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed, og guddiga khilaafaadka doorashooyinka, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ahna guddoomiyaha guddiga wadatashiga, og daneeyayaasha doorashooyinka. Ujeeddo: doorashada kursiga Hob 169. Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka beelaha wadaaga kursiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee sumadiisu kor ku xusan tahay, deegaan doorashadiisuna tahay degmada Dhahar, waxaan halkan uga soo gudbinaynaa mas-uuliyiinta ay warqadani ku socoto, kuwa ogeysiinta ku leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in kadib shir socday muddo dhan 2 toddobaad oo aanu isku raacnay go'aamadan soo socda. Kow, in kursiga Hob 169 uu furan yahay dhammaan sagaalka jifiyood ee wadaaga kursiga, iskana isla markaana aan loo xidhi karin beel, qof ama jifo gaara ama jinsi gaara. Qodobka labaad, ergada dooranaysa kursigan waxaa soo xulaya cuqaasha sagaalka beelood ee wadaaga kursigan. Kadib waxay isla dooranayaan saddex caaqil oo iyaga ka mid ah si waafaqsan habraaca doorashada.
Intaasi kadib odayaasha waxgaradka ayaa iyaguna sheegay in kursigani noqon doono mid beeshu u siman tahay ee aanu noqonayn mid cid gaara u xiran tahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warmurtiyeedka ay soo saareen beesha Bahwadaag Dubays ay soo saareen oo ay kaga hadlayaan doorashada kursiga Hob 169, wuxuu ku dhan yahay warmurtiyeedkii la akhriyey oo qoraalka lahaa.
Waxaanu ka digaynaa ummadaha wixii khalkhal gelinaya. Maanta ka hor isagama iman, waa ka shireeyaan. Go'aankii ka soo baxay waa kaa la akhriyey, raggii iga horreeyey baan ku tahniidinayaa, siday u sheegeen baan la qaadanay. Go'aanku wuxuu yahay nin kursigaa loo xidhi karaa ma jiro.
Hadeer dhibaato ku dhex jirta oo hadeer baacanaysa ma aragno, laakiin digniin ninkii la oran jiray Cigaal Shidaad baa isagoo hurda waxaa la yidhi halkaa waxaa ka martay subxaanyo baa la yidhaahdo. Markaasuu qayliyo booday, war maxaa dhahay, war maxaa dhahay, war wuxuu waa subxaanye, maxaad la qaylinaysaa baa la yidhi, waxaad yeelaysaa subxaanyada. Wallaahi waa arkaa inaanay wax cunin, laakiin iyo meeshu halaqmareen noqon baa iga qaylaalsiinaya wadda halaqmareen noqon.
Caddeeyeen kursigaasi inaanu cid gaara u xirayn, inaan lagu tarkifali karin, inaan lagu xadgudbi karin, ciddii mudan inay iska leedahay doorashadiisa, laguna ixtiraamo loogana dambeeyo bay isku aqbileen iskuna raaceen.
Bacdal salaam, waxaa halkan la isugu yimi oo beesha loo wacay in laga wada hadlo kursiga Og 169. Waxaa la isugu yimi oo laga wada hadlayaa masiirka dalka iyo dadka.
Inaan kursiga hal shakhsi mateli karin.
Waxaanu halkan ku soo jeedinaynaa kursigaasi inuu yahay kursi furan, sagaalkaa beelood oo kursigaa wadaaga ay u tartami karaan muwaadin kasta oo xaq u leh oo musharaxa oo ka mida sagaalkaa beelood inuu u tartami karo, inaan la isku dayi karin inuu cid u xidhan yahay, in la gacan bidixeeyo, in la bedelo jinsiyadiisa iyo sida uu u yaallo, in intii taladiisa lahayd ay ku sugan tahay degaan doorashada kursiga oo ah degmada Dhahar.
Waxaan u sheegaynaa ummadda waajibka ku leh ama xilka ku leh dowladaha, dowladda federaalka iyo guddiga khilaafaadka, cid kasta oo maqlaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay sagaalka beelood leeyihiin, inay diyaar u yihiin, inay isugu yimaadeen, inay ka shireen, inay kalsooni isugu qabaan, inay musharaxdoontu badan tahay, inay nin kasta ninkii ay iyagu Ilaahay garto ay diyaar u yihiin inay siiyaan.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta SBC, Dhahar.
Taliyaha ciidanka booliska Burtinle ayaa digniin u diray dadka ku howlanka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal maanta waxaa warbaahinta kula hadlay taliyaha saldhigga degmadaasi, Dhamme Jaamac Maxamed Warsame. Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay amniga guud ee degmada, wuxuuna sheegay inuu amnigu wanaagsan yahay marka laga reebo dad xilliga habeenkii ah khamri tuugaa soo gelinaya magaalada iyo ku habsiga dhulalka oo kusoo badanaya degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda. Dhinaca kale, Dhamme Jaamac Maxamed Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidanka booliisku ay ka howlgalayaan khamrida iyo ku habsiga dhulalka, wuxuuna digniin u diray cid walba ku howlan waxyaabaha amniga wax u dhimi karo.
Yarta Bilcil waxaa ka dhacay gaari ka yimid dhinaca Xarfo iyo oo siday wixii maqaadiraadka ahaa oo qamrada iyo waa shil galay, wuu dhacay. Adugu cid wax ku noqotay ma jiraan, dadkii iyo bahashiina way kala degeen. Xilli dambe ahayd saaka riboodkana la soo wadaagay, waa gaarnay 9-kii saac baan xalay baxay. Hadeer goor dhaweyd baanu ka nimid. Gaarigiina waa burbur lixaadle baa gaaray, meeshuu yaallaa. Hadeer cid wax ku dhimatay ama cid wax ku gaadhayna noonama sheegin, laakiin muqadaraadkii saarnaa iyo dadkii xalay habeennima 8 saac baa la kala wareejiyey oo laga qaaday. Sibdarra kumaana gaarin. Waxaan halkan fariin uga jeedinayaa dadka ku howlan maqaadiraadka inay ka waantoobaan, kala baxaan faraha. Sharci baa ka soo baxay baarlamaanka dowladda Puntland ay baaskareeyeen oo ka soo baxay oo dowladda Puntland. Sharcigaasu qofkii muqaadiraadka lagu qabto oo ku jira wuxuu keenayaa amni darro, wuxuu keenayaa xasilooni darro, wuxuu keenayaa caafimaad darro. Waxaan leeyahay oo halkan kala wadaagaya mar laba, mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, dadka maqaadiraadka ku howlan oo soo gelinaya Puntland iyo degmada Buurtinle inay ka waantoobaan kalana baxaan faraha. Ciddii aan faraha kala bixin, aan ka waantoobin, sharci ayaan marinaynaa. Waxa uu waajib u helo ayaan dhaxal siinaynaa, marinaynaana, tilaabana ka qaadanaa sharciga waafaqsan. Waxaan kaloo halkan iyagana fariin uga dirayaa sida dadka ku howlan dhulalka mar walba isku qabsada, muranka dhulalka iyo isku qabsashada, amni darrada marmarna sababa amni darro sababa, ayagana waxaan uga digayaa inay ka kaaftoomaan, iskana daayaan. Sharci cusub baa ka tegey kana soo baxay baarlamaanka Puntland ay soo baaskareeyeen, laguna qaadayo, yaalana la qaybiyey. Ciddii ku xadgudubta dhul, xasilooni darro iyo khalkhalgelin amni iyo xasilooni darro muujisa oonu ku qabanno tallaabo sharciga waafaqsan ilaa taliska booliiska iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka. Tallaabada sharciga oo nooga habboon baan marinaynaa, waana ku qaadaynaa. Degmada Buurtinle aad bay u fiican tahay xagga amnigeeda. Baryahan dambe soo hagaagasay, tallaabooyin badan baanu ka qaadnay sida moobilada, haddii Ilaahay kuu ron yahay, magaalada khalkhalgelinteedii iyo waxyaalo badan oo aan isbedel aan ka samaynay baa jira. Haddaa degmada Buurtinle waxay ga weydiisay, aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay amnigeedu u fiican tahay. Digniintaasna waxaan rajaynayaa dadkan halkaa uga dirayno inay ka waantoobi doonaan.
Tillaabada sharcigan ciddii lagu qabta laga qaadi doono. Aan u dirayna waxay tahay qofkii dhulkaas ka waantoomi waaya ama fariinta qaadan waaya, sharciga dowladda Puntland ay baas garayso iyo soo saareen oo baarlamaanku saxeexan miiska saaran ayaa la waafajinayaa. Tallaabada sharcigan ka qaadana ilaa heer taliya qayb, ilaa taliya boliis, ilaa talis ciidan, ilaa xabsi baa mudanaya, ciqaabta uu leeyahay buu qaadanaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkaad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuud ee stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.